Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Barcelona oo lagu dhegay iyo weliba markaasi sida markaa loo galay garoonkii kooxda Rayo waxaa ka qabsaday. Sheekooyin xiiso badan ayaan ku hayaa, isla markaan aan ku eegi doonaa. Waxaa kamid ah wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, updatekii suuqa kala iibsiga saxiixa dhacay oo lala wareegay ayaan sidoo kale ku hayaa. Umuro dhowr ayaan soo koobi doonaa. Soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Aada mahadsantihiin. Markaasi aanu ku bilownay Barcelona. Inta aan gaarin, dabcan kulamo badan baa la ciyaaray si aad la socoteen. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa garaacday kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, ciyaar ka dhacday garoonka Anfield, isla markaana free kick ama gool qurux badnaa ayaa waxaa ka dhaliyay wiilka cajiibka Szoboszlai, kubaddaas oo la tilmaamayo 32 yard ilaa 27 inta udhexeysa in marka uu isagu ka turay kubad laad cajiib un ahaa. Mid kamid a kuwa ugu quruxda badnaa ayaana kubaddaasi loo arkay. Unbelievable bay ahayd kubadda qaabka u surtay welise u turay, lagama shakin karin. Mid kamid a kuwa ugu wanaagsan ayuuna isagu noqday xilciyaareedkan marka lagu wiilkaasi cajiibka iyo free kickgiisa oo isaguna la xasuusan doono sanadkan sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba sheekooyin kale oo markaasi waxaa kamid ah Arteta iyo weliba qaabkii kooxdiisu iyo jab ballaaran bay ka qaadeen reer Arsenal natiijadii kulankaas, sababtoo ah kooxdu waxay muujisay inaysan tartami karin, in xaaladoodu ay liidato, inaysan wanaagsanayn marka la eego mustawa ahaan. Waayo Arsenal qeybtii dambe waxaa laga garan karayay inay usoo gashay kulankan in barbare ay ku markaa dhamaystaan, isla markaana khatar kale aysan gelin oo ay ka fogaadaan waxa markaasi dhibaato ay kala kulmi karaan oo ciyaar furan markaasi. Laakiin Liverpool waxay ay soo bandhigtay qeybtii hore wax ka duwan bay soo bandhigeen, sababtoo ah fursado badan ay heleen Arsenal oo Mudryk iyo kuwa kale iyagu heleen, laakiin nasiib darro maysan dhicin sida kelmadu macna u leedahay. Hambalyo Liverpool, sidaas bay ku adkaatay markaasi. Palacena saddex gool bay u dhiibtay kooxda kubadda cagta Aston Villa oo goolhayo cusub ku ciyaareysay markaasi. Sheekooyinkii dhacay waxaa sidoo kale aada loo hadalhayay isla markaana yaabka lahaa kamid ahaa West Ham oo saddex u dhiibtay Nottingham Forest waqti dhibaatooneysay. Markaa kooxda kubadda cagta ee Rayo Vallecano ayaa garoonkeeda ku marti soortay kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona kulankan imtixaan adag baa u yaalay, sababtoo waxaa laga rabay bal qaabkay u ciyaarayaan in la ogaado markaasi, waana aragnay say u ciyaareen. Marka ciyaartu waxay ka dhacaysay garoonka la yihahdo Campo de Football de Velesas ama Velgas. Garoonkaasi 14,000 iyo weliba markaa 438 ruux ayaa garoonkaas xaadir ku ahaa. Laakiin yaabku wuxuu ahaa garoonku inuu yahay garoon aan u diyaarsanayn marka la eego kulamada waaweyn. Waxaad garateen in garoonka uu isagu aada u liitay quality ahaan marka la eego. Garoonku mashaakil badan buu la kulmayay markaad fiirisay diyaarsanaantiisa. Markaasi kulamo badan ayaanu aragnay oo xitaa kulamada UEFA ay kamid tahay ma tobaadadii ugu dambeeyay la yeesheen xiriir kubadda cagta UEFA, waxaan lagala hadlayay garoonkan inuusan ahayn mid tartan Yurub ay ka qeybgeli karto, isla markaana Conference League ay ka qeybgeli karaan. Marka dood fara badan baa markaasi ka muuqatay dhinacyada, laakiin Rayo way ku adkeystay markaas inay ku ciyaarayaan qaab aada u liita ayaana garoonka u diyaarsanaa. Haddaba ciyaarta marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda Rayo, aad bay ciyaartoodu u ahayd mid u adag. Barcelona way nasiib badnayd inay si iyadu ay ku baxdo natiijadan markaasi, waayo aad bay u liitay kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka la eego kulankan qaabka ay u ciyaareen, waana laga fiicnaa runtii marka la eego qeybtii hore khaasatan. Nadiga kubadda cagta Barcelona qeybtii hore 40 daqiiq markay ahayd ciyaar dil furan, fursado lahayd ayay markaas iyagu la yimaadeen. Lakiin mushkiladda waxay tahay xidigaheeda weerarka oo degdegaya marka goosha ay tagaan iyo tallaabooyin aan dhihi kartid ciyaalka baa sameeya markaas. Ha laacib mas-uuliyada looga baahan yahay gool, laacib waxa uusan sameyn ayay sameynaya markaas, waddo qaadanayaan, goosh way istaagayaan, mase ma dhalin karayaan, laakiin waa lagu ciqaabay markaas. Qeybtii dambe markii lasoo noqday kooxda kubadda cagta Rayo ismayan dhiibi 67 daqiiqo way dhaliyeen, laakiin waxaa jirtay goolal aan caadi ahayn oo markaas iyagu ay heleen. Inta goolkaas aysan dhalin waxay heleen fursado dhowra marka la eego. Yani kulankan man of the match horta waxaa la siiyey ninkii ahaa goolhayihii kooxda kubadda cagta ee Rayo. Waad garan kartaa marka goolhayahaaga markuu noqdo man of the match, marka uu qaato garoonka xidiga ugu fiican, waxay kutusinaysaa inaad aada u liidatay markaas. Rayo iyo weliba Barcelona, qeybtii hore Barcelona marka la eego kubadda haysteen ilaa qeybta dambe, laakiin xG ga labada kooxood waa isku mid. Ha goolhayihii kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu badbaadiyey shan gool oo xaqiiqiya, Barcelona waxay u qalantay caawa in laga dhaliyo shan gool. Haddii Ches uu joogi lahaa Stegen ama goolayo kale uu joogi lahaa ama Iñaki Peña uu joogi lahaa, Barcelona ugu yaraan 4 gool iyo 1 baa looga adkaan lahaa, 4 gool iyo 1 baa looga adkaan lahaa. Waxay ku badbaadeen iyo fursadahaas aad arkaysaan waxay ninkii badbaadinayay goolal, laba gool. Horta goosho faaruq ayuu isagu inta booday badbaadiyey. Mar asa gool ayaa ninkii socdaa kula tegay, wuu ka badbaadiyey. Laba jeer oo kalena shuud cadiya lagu turuu badbaadiyey. Imagine, shan unba hadda markaa rekoorka qoraya, laakiin ugu yaraan lix gool, toddoba gool oo xaqiiqiya isagu ninkan wuu badbaadiyey runtii, unbelievable buna. Marka Barcelona way nasiib badnayd in xilciyaareedkan ay soo qaadato xidigii ugu fiicnaa garoonka oo ah goolhaye markaasi Juan Garcia. Juan Garcia, marka Barcelona markii ugu horreysay baan dareemeynaa inay goolhaye bini aadam iyagu wataan. Ha robot AI bay wada jireen marka hore, goolhaye robot ah Stegen oo markuu rabana booday, markuu rabana markaasi iska istaagay. Ninka nin cajiib waa. Caawa waxa ay sameeyeen kooxda Rayo unbelievable. Rayo way barbareeyeen goolka. Markii goolka ay barbareeyeen kadibna laba gool oo kale way dhalin karayeen, iyagaa iska sii lumiyey oo fursado badan. Waayo waxaad aragteen unbelievable Rayo caawa siday u ciyaartay, mid kamid a kulamadeeda ugu fiicnaa xilciyaareedka. Waa sax garoonku inuu liitay. Ta kale, ciyaartu waxay ahayd ciyaar dil iyo weliba markaasi mashaakil lahayd. Barcelona inay awoodi weyday inay la ciyaarto kooxdan waan arki karayna, sababtoo ah Lamine dhinaceedu ay isku dayin Barcelona inay ka weerartato markaasi dhowr jeer, laakiin nasiib daro Barcelona kuma iyan guuleysan in ciyadu ciyaarta sidii ay u ciyaari jirtay u ciyaarto. Mashaakilka markaasina waxaan dhihi karayaa Barcelona ciyaar ay ahayd inay iska hilmaanto bay ahayd. Barcelona laba dhibic bay sidaasi ku luminaysaa. Juan Garcia waxa uu ahaa habeen cajiiba markaas. Ninkan ayaa ahaa markaa championska ama habeenkan, boqorka habeenkan buu isagu qaaday ama caruuska habeenkan buu isagu qaadanaya. Waayo xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona lix gool ilaa afar gool way dhelin karayeen qeybtii hore haddaysan lumi lahayn. Markaas waxaad aragtay marka ciyaar iska furan, cadaadis markaasi ma jirin, marka may awoodin inay sameyn. Difaaciyan zero bay ahaayeen markaasi, mid aad dhihi kartid toddoba qiimeyntiisa ma siin karti marka la ego. Waxaad arkaysa xidigaha iyo sida u degdegaya mashaakiladii kala duwanaa. Marka habeen madow bay Barcelona leedahay. Flick waxaad arki karaysaa koox garanaysa sida loola ciyaaro baa markaasi heshay. Unbelievable baan dhihi karaynaa. Hambalyo kooxda kubadda cagta Rayo, hard luck Barcelona. Markaasi wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga 1 iyo 2 haddaan nidhaahno, horta Ederson wuxuu aadi doonaa dalka Turkiga, halkaas oo heshiiskiisu waa dhadhow yahay, kadibna Donnarumma baa iman doona markaasi. Ilaa hadda ma jiro heshiis dhex maray kooxda kubadda cagta Juventus iyo sheekada ku saabsan Randal Kolo Muani. Isjid badan baa jira. Randal Kolo Muani wuxuu aadi doonaa dalkaasi Talyaaniga, maadaama halkaas isagoo amaan uu ahaa in la dhameeyay baa la tilmaamay, laakiin wax dhamaaday ma jiro, wax heshiisoo dhinacyadu ay gaareenna ma jiro. Markaas hadda waxaa la tilmaamaya Juventus waxay dooneysaa Openda inay iyadu markaas backup ay ka dhigato haddii xidiga Kolo Muani heshiiskiisa burburo. Ninkaas Openda bay rabaan inay qaadaan, inay aadaan markaasi Bayer. Markaasi Bayer waxay hadda markaasi dooneysaa inay kala cadeyso arrinta ku saabsan Jackson. Jackson waxaa la tilmaamaya isagu heshiiskiisa in uu burburay. Bayer waxay u sheegtay Jackson iyo wakiilu iyo wakiilkiisa markaasi ninka la yidhaahdo Bart Cali Bar Cali Barat, cafwan, Barti maaha, wakiilkiisa iyo isaga Cali Barat waxay u sheegtay in ay ku laabtaan London. Annagu waa naga dhamaatay, London ku laabta ayaa lagu yidhi. Meesha Munich ay fadhinna iska laabta, annagu idinama wareegi karno, wax kale ma raadsanina. Si cad bay ugu sheegtay Bayer, fariin cad waaye. Waa isku soo dhamaatay marka sheekadaas, irig irig iyo ma jirto, marka iska danaysta ka dhacday. Marka sheekada ku saabsan Atletico waxay markaa jaabada caafimaadka marsiinaysaa ninkii markaasi ahaa golhaye Nico, xidiga Nico, cafwan, marka xidiga caadiya. Sheekada Marc Guehi iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool maxaa ka cusub? Liverpool iyo Marc Guehi heshiiskiisu sidii buu isagu yahay. Liverpool diyaar bay utahay dalab inay gudbiso, laakiin Crystal Palace ayaa weli iska daba jiitamaysa. Markaas Liverpool miiska ay soo saartay, heshiis shaksiga way la gaartay tan iyo bilowgii Augusto. Keliya yes inay tiraahdo Crystal Palace miiska ayuu u saaran yahay markaa dalabkii 35-tii milyan plus 10 million, 10% ahaan oo sell up beritole. Haddii lasii iibiyo 10% bay leeysaa dakhligaasi. Marka okay wa, laakiin mushkiladii yes weli ma dhihin yes inay tiraahdo unbaa ka hartay heshiiskaasi. Marka Chelsea waxaa ka tegay wiilka cajiibka ee Marc Guehi, kaasoo loan ahaan kaga dhamaaday sida warkii ugu dambeeyay sheegayaan. Rasmiyan kooxda kubadda cagta Milan waxay qaadatay Adrien Rabiot, ninkaasoo isagu 10 milyan package ah, deal isku qaam ram baa la yihahdaa.
10 milyan haddaad ninkan ku hesheen Marsiglia, ninka dadka waa dhacdeenba, dhac caadi waa. Marka Marsiglia, marka ninkaas Milan ayaa qaadatay, Allegri baa ula shaqeyn doonaa, waan isgaranayaan Allegri. Marco Asensio wuxuu aaday kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce, halkaas buu isagu ka ciyaari doonaa ninkaas. Isaguna wiilka permanent deal ayuu isagu halkaa ku aadaya Fenerbahce oo dugtii Mourinho bay soo buriyeen. Markaa ninkii Dibu Martinez isaguna kooxda kubadda cagta Manchester United buu ku dhow yahay, oo goolayaha keliya kooxda kubadda cagta United ku dhow, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Almost done ayaa la tilmaamaya. Marka sheekooyinku waa isku dhow yihiin. Martinez Manchester United inuu aado bay u badnaanaysaa ilaa iyo maalimada beritoole ah. Heshiiskii markaasi Lammens Antwerp waa taagan, caawa wuu istaagay, ilaa hadda wax horumar laga gaaray ma jiro, heshiisku wuu taagan yahay. Marka wixii warara kale kasoo kordha waan arki doonaa. Ninkana maanta ma ciyaarin kulankii caawa u ciyaari lahaa. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rabaa kooxda kubadda cagta Manchester United, sidaas daremeydin ciyaaraya." Marka golaayo kale baa ciyaaraya, Binji waa ciyaaraya. Aada mahadsantihi. Markaa sii share garee channel, subscribe saaro warkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, qodobadan soo koobnay. Markaasi sii share garee, saaxiibada wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.